War dhallinyaradii dhimatay ee Wadhaf maxay u dhinteen? Do you think saami qaybsi u dhinteen? Ma waxay u dhinteen saami qaybsi u dhinteen, mise waxay u dhinteen inay calankooga taagtaan? Calankan inay ka taagaan degaankooga u dhinteen nimanyow. Umaysan dhimanin saami qaybsi iyo Somaliland wada lahaasha iyo wax wada lahaasha umaysan dhimanin.
Ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo awood qaybsi weyn.
Qoladan Aan waddanka wada leenahay, reer Sheekh Isxaaq, walaalaheen. Horta walaalaheenaasi dhib aan afxumo ahayn ma laha. Waxaan leeyahay, waar ninka aan qurxisanna oo waxaan wada yeelana kule iyo ninka meene foolxumadaa ku daayo oo sidaa ha ahaata kule, midkee lacjalo kale waddanka?
Dhinaca Faysal Cali Waraabe iyo Boqor Buur Madow baa sax ah oo mowqifkooga waxay ku hadlayaan sax tahay.
Ka mid yahay wasiir ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu, annagoonu koonnay wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meela joogtaanba. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa bil barakaysan oo khayr leh ayaa inoo bilaabantay. Cibaadayso baan cindiga ku hayee, daniba way igu celin. Ciyaaraha baa laga hayaa nin horo dhaanteeyey beri hore. Waxaan maanta la yaabay dhalinyaro badan oo ree Awdala oo hadlasa oo aftur ka hadlasa, meel aftur loogu sameeyo oo ka hadlasoo kule waxaan ree Awdal Somaliland weeyaane saami qaybsi bay doonayaan. Reer Awdal Somaliland ma diidane, saami qaybsigay diidan yihiin, waxay cadaaladdarray diidan yihiin. Reer Awdal saami qaybsi bay rabaan. Reer Awdal kani bay rabaan. Wasiir Khadar baanu kala hadalnay saami qaybsi. 35 sanaad kolba ninka xilka yimaada aabbayaashin kala hadlayeen, idinkuna maanta la taagantihiin saami qaybsi baan rabnaa. Adooga hadduu doqon ahaa waad u dhurataa. War rag waaweyn oo dhalinyaro oo la yaabay maanta. War waxaan leeyahay ummaddeena ka xishooda. War maanta maalintii laga hadlaya saami qaybsi baa maxaa ay baan la yaabanaa oo lahaa oo xildhibaanaan la yaabanaa, kuwaan xilbi ahayn baaba ka daranba ay la soo taagan saami qaybsi baan rabnaa. War dhalinyaradii dhimatay ee Wadhaf maxay u dhinteen? Do you think saami qaybsi u dhinteen? Ma waxay u dhinteen saami qaybsi u dhinteen, mise waxay u dhinteen inay calankooga taagtaan? Calankan inay ka taagaan degaankooga u dhinteen nimanyow. Umaysan dhimanin saami qaybsi iyo Somaliland wada lahaasha iyo wax wada lahaasha umaysan dhimanin. 35 sano ninkaad eegta taladiisa dusha ku sideen, eed calankiisa sidateen, eed ilaa maanta u ba'asaan calankiisaan rabnaa, saami qaybsi baan rabnaa, Khadar baanu kala hadalnay. Khadar waa nin sidiina xilyaala weeyaan oo ku dhashay sagaal ku dhashay weeye, nin sagaal ku dhashay sidiinaad baryasaan. Waxaan xasuustaa waqti Xirsi uu ahaa wasiirka madaxtooyada oo Xirsi loo xidha garan lagu soo dhaweynayo gobolka Awdal. Xirsi hal wasiir buu siiyey. Maantana waxaa rabtaan in intiinaa ka mid a hal wasiir la siiyo. Intaas ka qanacsan tihiin? War ma intaas ka qanacsan tihiin, mise waxaa rabtaan idinkuna wax yeelataan ood calankiina taagataan ood maamul samaysataan oo sida ummadda Soomaali u nooshaa u noolaataan? Suldaan Dhawal muxuu yidhi? Sida ummadda u nooshaha u noolaanaynaa buu yidhi. Ummadda sa u nooshahay, ummaddu nin walba degaankiisu maamul ka samaystay. Dee nin baa galsho samaystay, galsho nin leeyahay rabtaan maanta ilaa iyaad la taagan tihiin. Ha kula dhuuqno, hanigula dhuuqno, maxaad kula dhuuqi? Nin baa samaystee xidhan, nin baa ilaah kaa dhige. War raggii aas lahaa mataqaanaay maanta waxay iyaga wax samaynaya. War raggii aas lahayn wuxuu yidhi dhankiina ay dhaxantu iga haysaa, dhankiina iyo dhaxantu iga haysaa. Qaar baa idhahdaa Awdal State maxay wax la samayn lahada, maxay samaynay? Kuwaasoo midho baa dalka ku noolay oo raba ummadda inay duleeyaan, ummadda inay duleeyaan. Maanta saami qabsi looga sheekeeyo. Bal ragga maanta la taagan dhinaca Faysal Cali Waraabe iyo Boqor Buur Madow baa sax ah oo mowqifkooga waxay ku hadlayaan sax tahay. Dhalinyarada la dhegeysta hadda, dhalinyaradani waa tane ba anaa waalan buri saacadan baa laga heesayaa. Ila dhegeysta, bal dhegeysta, ila dhegeysta, dhalinyarada dhegeysta hadda.
Ka mid yahay wasiir ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu, annagoonu koonnay wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa. Halkan uu iga daawan doonaa kolley Khadar. Arrintaasi waan kala hadlay intayadii la kulantay halkan adaliyaan ka mid ahaydna. Wixii aanu kala hadalnay waxay ahayd inuu awood qaybsiiyo Somaliland la wada leeyahay loo sameeyo. Maantana tii baan ku taagannahay. Si hoosaan uga hadlaynaa, si babligaa looga hadlayaa, wax la kala qarsanaya maaha. Ree Awdal maanta waxay diyaar u yihiin inay awood qaybsi dhaba helaan. War caqliga Faysal Cali Waraabe iyo ku jira mataqaanaa Boqor Buur Madow, caqligaasaa saxa, caqligaasaa Somaliland isku haynaya, caqligaasaa mataqaanaa midnimadii iyo wadajirka ummadahan reer Somaliland isku haynaya, kaasay dowladnimadeena xoojinaya, kaasaa idinkana wax idin taraya, annagana na bogsiinaya. Laakiin dibjiraad noo soo dirtaanoo meelaha gidaarada naga caaya.
Wuxuun bay fogeynayaan, wax ma hagaajiyaan. Kuwa anagu u jawaabayno nala maqaanba mahaba. Wasalaamu calaykum.
Ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo awood qaybsi wey.
Kaba dhiigle waanu shubi jirnay kalax dhunkaaleed. War hooy, yaanan dhiso, yaanan nagu soo degdegin. Annagu dagaal dooni mayno, abtiyada la dagaalami mayno, nin kalena dagaal la dagaalami mayno, laakiin abidkiiba ninkii nagu kibre, ninkii nagu kame kibirna noo keeno, kaba dhiigle waanu shubi jirnay kalax dhunkaaleed baan leenahay.
Qoladan aan waddanka wada leenahay, reer Sheekh Isxaaq, walaalaheen, horta walaalaheenaasi dhib aan afxumo ahayn ma laha. Waxaan leeyahay, waar ninka aan qurxisanna oo waxaan wada yeelana kule iyo ninka meene foolxumadaa ku daayo oo sidaa ha ahaata kule, midkee lacjalo kale waddanka?
Waxaan leeyahay, waxaan isku haynaa wuxuu ahaa buug, buuggiinana waa la joojiyey. Dhiiggiina ma rabno oo bilo rabadaane dhulkayga iskaga taga.
Ninka annaga noo sheeganaya Somaliland Boorama noogu yimaado, ha yidhaha Somaliland ma tid. Anu nin yaro doora Somaliland ima sheegan karo, aragtidaan qaba anigu. Laakiinse aniga waxbaa diin aan u aqaanaayo, diinta igu soo xigay, diinta Islaamka waa qadiyadayda iyo dee dhulkayga iyo sharafka Gadabuursiga.
Ilaah baan idinku dhaashay, maanta ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan ina Cali Waraabe? Ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan, maxaan ku rahay, ninka laa Boqor Buur Madow? Ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan Bagi? Wax ka dhegaysanaysaan? Bal waxaad cidda wax ka dhegeysan, ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan Muuse Bixi? Ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan, maxaan ku dhahay, Ciro? Yaad wax ka dhegaysanaysaan? Bal ii sheeg hadda. Bal wixiinii baad diidan tihiinoo waxaad doonaysaan wax reer kale leeyihiin baad leedihiin. Waxaan baan rabnaa, hebel baa saxa. Dalkiinni waa lasoo weeraray, degaankiinni baa lasoo weeraray, waad isdifaacaysaan, rag baa idinku haysta. Maxaa isku difaacaysaan? Maxay ree Awdal isku difaacayaama rag idinku haystaan? Rag baa raba degaankiina cid kale u saxeexaan maanta oo idhaahdaan dhulkan ree hebel baa leh. Kii lahaabaad daba socotaan weliba ood leedihiin kana saami qaybsi ka rabnaa, annagu Somaliland ma diidani, Somaliland baanu nahay, annagaa iskale baa taagan tahay. Xageed ku leedahay Somaliland? Ilaah baa idinku dhaashay, ma Somaliland baan leenahay? We don't belong to that place, guys. Waxaad leedihiin sheegta. War ummadda waxaad leedihiin u sheega. Ma waxaasaad ummadda ku hogaaminayseen ood mataqaanaa ay lahaydeen Saylac baan u tagnay? Ma waxaasaad ummadda ku hogaaminayseen? Somaliland baad ummadda ku hogaaminaysaan? No. Shuhadada ahaa ee Waraf umay geeriyoonin Somaliland wax wada qaalahaanshadeeda umay geeriyoonin, period. Somaliland wax wada lahaanshaheega umay geeriyoon, waxay u geeriyoodeen calankan inay ka taagaan, wayna ka taageen. Maantana maxaan ku dhahaa, shuhadadii baad ka dulqaynaysa leedihiin ee shaqaaqadii reer meesha ka dhacday, wixii dadkii ku dhintay baad la taagantihiin maanta. Ma shaqaaqay ahayd? Halgan buu ahaa la galay oo loo galay kale in dhulka laga taago, waana laga taagay. Kuwii baabiye albaabka usoo xidhay maanta waxay la taagan yihiin saami qaybsi baan rabnaa. Billah calaykum, ummadda ka xishooda, shuhadada ka xishooda, dhalinyarta Waraf ka xishooda, ummadda ree Awdal ka xishooda, ummadda ree Awdal ka xishooda. Haddaad maanta idinkoo da'daasa had horgalo noqonaysaan, adoogaa hadduu doqon ahaa baan idhi waad u dhurataa. Aabayaashii waxay sameeyeen ay ummaddan ku aaseen baad idinkoo la soo taagantiina kabaqaadkii noqotaan. Inkastoon sabool ahay buuhi, haddana waan sariigtaa, ninna kamaha uma sido. Soomaali baan ahay, haddana waan sariigtaa, ninna kabaha uma sido. Inaad maanta inan yaroo qayrkiina oo madaxtooyada fadhiya tidhaahdaan saami qabsi baan rabnaaye kaalay, inaa lillahi. War ummaddiina ka xishooda, ummaddiina ka xishooda. Taasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, wadaad baan arkay ka hadlaya magaalada Gabiley, mid ka mida masaajidada ku yaala, khudbaddii Jimcaha ka hadlaya. Wadaadkani wuxuu leeyahay daaquud waxaa noo yimiday Turkiga ayaa maanta dee la saaran yahay. Waxay la maqleen Turkiga 2012-kii hor istaagay ictiraafa Ingiriiska oo ictiraaf lahaayeen Somaliland. Kabacdina maanta Turkiga lagu kaxsan yahay. Walaa sheekh walaa shariif, waxa la difaacaya Israa'iil baa la difaacaya. Wuxuu leeyahay sheekhani, Ilaahay baa Israa'iil noo keenay, Ilaahay baa Israa'iil noo keenay. Adduunyadiiba markaa la ictiraafay bay yanagu soo wada kaceen. Saddex nin oo saddex doqon baa oo wadamo waaweyn xukuma ayaa afka inagu soo kala qaaday. Haye, waa Masar oo gaaja inoo cabsi inoo keentay buuri, waa Turkiga oo gaaja inoo keentay, haye, waa Sacuudiga oo mataqaanaa gunima inoo keentay oo guna, haye. Halkaasay maraysaa Hargeysi. Shalay lafti nagaa baynu ahayno, waa inaga saa ku raacnay. Waxaa kasii horreysay bini waxaan nahay, maxaan ku dhahay, Bini Haashim baan nahay. War Bini Haashimkii goormaad ka baxdeen? Goorma Sacuudiga ku noqday?
Sacuudiga warta ku noqdaan garan waayey. Markaa ba sheekhana ila dhegeysta, haddaad raacsantihiin reer Awdalow, meeshan hadday tihiin annagaa Somalilandna waa xoraysanay, sheekha annagaa xoraysanay buu leeyahay, annagaa xoraysanay buu sheekhani leeyahay, oo mataqaana daaquud baanu erinay. Bal daaquudkay eriyeen iyo daaquudka maanta loo sacabtumayo bal haddii la dhegeysta. Hadda maanta waxaa loo sacabtumaya daaquud baa loo sacabtumayaa koofiyad yara oo ummadda islaamka, maxaan ku dhaha, gasa ku kubsanaya, gabdhaha Soomaaliya ku kubsanaya oo carruurta ku laynaya oo hooyooyinka ku dilaya ayaa loo sacabtumaya oo la difaacaya. Siyaad Barre waxaa lagu sheegaya inuu daaquud haba lagu sheegaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma muslim baa laga ordayaa, ma gaal baa loo ordaya? Bal ila dhegeysta sheekhan, sheekha ila dhegeysta, bal dhegeysta.
Halkani saddex nin baan ku soo qaadanayaa. Saddexda nin waa waddamay hoggaamiyaan waaweyn oo ciidamo badan leh oo boqolaal kun dadkoogu gaadhayo oo laynaga kari laayahay. Wax alla waxaynu ka haysanay iyo meel aynu isugu nimaadnana aynu jirinoo qaarad ba aynuna ku wada oolin. Saddexdaa nin, nin iimaan la'aan iyo waxa keentay gaajo, ninna cabsi baa inoo keentay, ninna gunnibaa inoo keentay. Saddexdaasaan idiin sheegi. Ninka iimaan la'aantuu keentay waa ninka Erdogan la yidhaahee waddankii Turkiga la odhan jiray. Anuu Turki Cusmaaniyiintii ka dambeeyey maba garanayo oo iminka gaal iyo islaam waxaan ku tilmaamo ma aqaane. Waa waddankii ninka mulxidka ahee diinta ka ololeynaya ee reer galbeedka aynu barwaaqaynaya lahaa 90%-ka siiyey, uu kale dirqi kaga baxsaday. La'aan iyo gaaja ay noo keentay. Soomaaliya oo gubanasuu yimidayoo inuu islaamnimo ugu soo gurmaday baa la moodayoo waxba kama jirine, oriboodkoogii iyo dekedoodiiba wuu qabsaday. Markii dambena wuxuu yidhi wax alla waxa khayraad dhulkiina ku jira ii saxeexa 95% weli adduunka laguma arag. Halkaa wuu waddankaa waa la siiyey, kana waa loogu darayoo adigaale baa la yidhi. Caqligiisa wuu kala garan waaye inaanay Somaliland Soomaaliya ahayn. Gaajaa ninkaa inoo keentay iyo iimaan la'aan, iskuba qaarad ma yihiin. Waa adiga arkay waxa ka dhacayo maryaha dhigtae kolba meeluu tegaye ee au magaranaysaa u baxay, magaranaysaa khuruujka. Kaa waxaan leeyahay, annagu waxaanu nahay qolo aanay gaajana wax ka qaadin, gunnimona qaadan. Soomaaliya Somalilandna noocanaad yeelatay ee Soomaaliya la yidhaho maaha. Waynu isku naallaa. Halkanna marxab marxab kumaanu qaadanne, ku sidaada kibray oo weliba nala luqadahaa oo afweyne la odhan jiray ayaa afka ku goostayoo meeluu jira aakhriya adduunya aan la oqoon. Annagu horta kuwii baanu nahay. Hadday kaa geyn weyday soo soco. Ninkaa intaasaan odhanaya. Ninka kale ee cabsidu inoo keentay waa Masar, ninka qibdiga ah ee qomkii Fircoon ka soo jeeda. Isagana Masar, Egypt baa la yidhaha afka aan magaranaysaa Faranjiga. Egypt macnaheegu waa maxay? Waa qibdiyiin weeyaan. Horta qibdiyiinta baa waddanka xukuntee ogaada, islaamuu joogaaye, laakiin waa qibdiyiintii qowmkii Fircoon ka hadhay, hadhaagii weeyaan. Kaana waxaan leeyahay, dee cabsida ku hayse ee kuu keentay eed Israa'iil iyo Etoobiya ka ba ma annagaa caana kuu shubanna tolow? Ya qoomkaanu nahayse ma taqaanaa? Waxba nagama garanayside, waad war laadaay. War la'aan baa col hoday baa la yidhi. Halkanina waddankani daaquud kaa awood badan oo kaa baqbaq badan oo dhulka yeeshay oo dekadaha naga xidhay ayaannu dhalfiifaha u saarnayoo waannu joognaa annagiyoo malaayin jeer labalaabannay. Kaana intaasaan odhanaya. Ninka gunnimadu inoo keentay waa Sacuudiga, waa gunguni dhashay. Gunnimaa inoo keentay, wax alla wax ka maqani ma jiro, gaajana ma hayso, balaayo kalena ma hayso. Dee isna waxaan leeyahay, annagu gunta anagu qolaa waxaan nahay aniga gunnimo meel loo soo marin weligood, ilaa aabbahay ku abtirsanaadee rasuulullaahigii ahaa gunnimo ummad soo martay ma yihin. Caqliga malihide suuqa ku yaalla Jidda ee suuqa Sabca la yidhaa, bal taariikhdiisa dib u raac baan isagana leeyahay. Toddobada ninkii dilay ayuu ahaa ee ilayar dayacsanaya intuu arkay baastoolada soo qaatay toddobada Sacuudigaa ku dilay. Reer Somaliland ahaa dee annagu ahaa kuwii baanu nahay. Guntana sida loo galo waanu naqaanaa. Marka intaasaan saddexdaa nin odhanaya. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, ninka inoo badheedhay ee isqaawiyey ee Somaliland lama aqoonsan kara leh Ee weliba dalalka kale ka ololaynaya sida calankiisu Hargeysa uga taagan yahay, sababta aad ugu horraysa dhallinyaro badan iyo rag badan, waayeelba ha ahaadaane, oo Somalilaana oo si fiican baraha bulshada uga dagaalama, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Weliba kuwaanu luqada aan aqaanay carabiga ku hadla ee ugu daatay meelahoogii, Aljasiiro ugu daatay, Alcarabiye ugu daatay, ee sida ragga ula dagaalama, halkaa ka sii wada baan ku leeyahay. Baaraka allaahu fiikum. Ummaddana waxaan leeyahay, war waddanka in lagu soo duulay oy dowlado waaweyni leeyihiin, siday u nool yihiina loo oqoonsan, ma kuwanaa laynagu oqoonsan? Waad u jeeddaane, afka maxaa idin xidhay? Af iyo adin iyo ulba, nin walowba diyaar u ahaw dagaal. Dagaalkana af baa bilaawo baxshay baa la yidhaahaa. Adeerka xamdacaayuhu ma yaro, ma sokeeyo, waa ka laysku jebiyo. Waddankiinna dee u kaca ayaad ku eegaysiin. Qof walowba inuu adiga xilkaa saaran yahay qaado. Caqligaa ina faraya, diintaa ina farasa, dadnimadaa ina farasa. Adigoo lagugu maqan yahay sabab aad u seexataa waa xayawaannimo. Waxaan leeyahay, hal waddanka difaaciisa fardi fardi aan isugu taagno, oo cadowga ka afka ku dagaalamayana aan kula dagaalamo, adinka markay noqotona ninowna yaraa xulka kaa oolin. Ilaa waynu aragnaa, ma cod baynu wax ka sidanaa, ma cod baynu wax u dhinnay? Sow nolosheenna iyo waxa Ilaahay ina siiyey iyo halka Alla ina dejiyey iyo dadnimadeenna aynu joogsan weynay, iyada oo 40 sano layna cunaqabateeyey aynu ka baxnay, aynu dhul sidaa ciida u nimidnay, aynu Hong Kong ka dhignay, laynooma quri la'aa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa Ilahay bashbashii barwaaqay noo gaarsiiyo. Hargeysa waxaan leeyahay, wax la yidhaahdo Somaliland wax la yidhahdo ma jirto horta. Ama Israa'iil u sacabtuma, ama Etoobiya u sacabtuma, ama meel kale u sacabtuma, ama 100 dal ha ictiraafaan Somaliland. Somaliland is not going anywhere, guys. Somaliland is not going anywhere. Taa ku biyo caba. Ilaa wadal baan leeyahay, Somaliland baa nahay baa dheerta ku doodaya. Dheertani saami qaybsi baan rabnaa bay ku doodayaan dheertaas. Waxaan kala hadalnay ninka la yidhaahdo Khadar baa wasiirka madaxtooyadan kala hadalnay. Nin sidooda 9 bilood ku dhashay baad kala sheekeysanaysaan saami qaybsi iyo wax kala sheekeysanaysaan iyo waxaana jiray ma jiro. War wixiina samaysta, war gacmaha biyo sacaabada lagaga dhargaa, war maamulkiina samaysta, war wasiiradiina samaysta, war baarlamaankiina samaysta, war Soomaali baa tihiin. War yaanan mataqaanaa been laydin akhriyin. 35 sana been laydin akhriyaya, beentii baa ilaa hadda inadu socota oo nagu mataqaana ka dhamaan naga dhamaan lahay. Been baan ka dhammaan lana ilaa imika. Maanta koofiyadda lainooga dhigay inay tahay malab noo soo wado oo durdur aan ka cabano, malab ka cabano, oo togolna soo jeexayo, oo Sacuudigii gun noqday, oo ay noqotay mataqaanaaye Masar ay noqotay mataa dad cabsi hayso, oo Turkiga gaaja erinaysa noqday. Maxaanu haysanaa inagu? Maxaynu haysanaa? Gaaja loo dhimanayaa. Waxayna mu jirtaa. Qaar baa haysana jada gaaray, wuxuu ku leeyahay dhul baynu dhisanay, waxaa noo quri layahay waxaan samaysanay, waxaan dhisanay. Maxaan dhisanay? Reer Somaliland maxaan dhisteen? Hadday wax dhisanay bari naga mid baxeen. Haddaan wax leenahay, Awdal maanta lagama hadleen. Awdal maanta wax leenahay, Awdal lama xasuuqeen maanta, Burco lagama mudaharaadeen. Haddaan wax leenahay oon awood leenahay maanta oon wax samaysanay, annagaa taageer wax samaynta oo cadaalad jirta, annagaa taageeri lahayn. Annagaa haddii cadaalad jirta annagaa taageer. Macadaalad baa jirta reer Awdal, macadaalad baa ogtihiin. War kuwan hadlayo macadaalad baad ogtihiin. War ummadiina ka xishoon leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Guriga gobonni baan leeyahay. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaan kariim.